Su-aasha ugu dambaysa, sheekh, maxaad ula baxdeen magaca Alictisaam bilkitaab wasunna oo aad ugu kaaftoomi weydeen muslimnimada guud?
Alictisaam bilkitaabi wasunna waa jamaaco ee islaami ah oo bulshada Soomaaliyeed culimmadeeda iyo dad fara badan oo jamaacada ku urursan. Hadafkeeduna waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnaha rasuulka sidii salafkiiyo saxaabadu ay u fahmeen ummadda in loo gaadhsiiyo, si loo helo fardigii muslimka ahaa ee toosnaa, si loo helo qoyskii fiicnaa ee diinta ku dhaqmayey, si loo helo bulshadii toosnayd ee diinta Ilaahay ku toosnayd, si loo helo maamul iyo xukun wanaagsan oo Ilahay diinkiisa ku dhaqmaya. Jamaacadu waxay u taagan tahay masaalixda caamka ee bulshada oo tacliinta in la baro dadka, diinta la baro, jaamicaadkii, macaahiddii, waxyaabaha xalaqaadkii cilmiga ahaa, waxyaaba fara badan oo ummadda waxtarkeeda bay ka shaqaynaysaa. Marka abaaruhu dhacaan, samafalka ummadda in loo gurmado oo danaheeda laga shaqeeyo, colaadaha iyo dhibaabaha dhacaya in ummadda islaaxeeda iyo heshiisiinteeda laga shaqeeyo, duruufaha dowladda iyo maamulada Soomaalida u dhisan wixii dhex mara in la hagaajiyo, la islaaxiyo, si aan fitan iyo dhib ummadda dhexdeeda uga dhicin. Howlahaasoo dhan bay ummaddu ay ka shaqaynayaan jamaacadu. Waxaad mooddaa su-aashu marka magacaas maxaa islaamnimo u kaaftoomi weydeen? Magacu islaamnimo kama saarin. Magac qofku hadduu la baxo ama jamaacadu ay la baxdo, muslimkiina waa yahay qofku, sidiisii buu yahay. Alasmaa'u laa tugayiru almacaani walxaqaa'iq. Asmaadu shaygu siduu yahay wax ka beddeli mayso. Marka waxa weeyaan asmaaduna waa shay bannaan oo waxaa la yidhahdaa magacaanta marka raba in laga hadlo taqsiim baa la geliyaa. Magac qur-aanka lagu sheegay oo intisaabkiisa iyo ciddii lahayd ay ammaanan tahay, iyo magac aan bannaanayn in lala baxo, iyo magac mubaaxa oo jaa'is ah. Maalan Ilaahay qur-aanka wuxuu kaga warramay saxaabadii oo ansaar iyo muhaajiriin, waasaabiquuna awaluuna min almuhaajiriina waalansaar, oo Ilaahay wuu ammaanay subxana wa tacala. Magacaasi waa magac ammaanan oo Ilaahay diinta ku sheegay. Markaa dadkii ku intisaabay ee magacaantaa lahaa ee reerahaas ahaa Ilaahay qur-aanku ku ammaanay. Magacna waa magacaan bannaanayn oo dawaa'ifta adduunka soo maray muslimiinta u nisbe sheeganayey ee inxiraafay oo caqiidadu qalloocatay oo manhajkii Ahlusunna Waljamaaca khilaafay, kuwa in lala baxaa ma bannaana. Khawaarij, muctasilo, shiico, jahmiya, magacaanta noocaasa waa magacaan ku caan noqotay inxiraaf iyo mabaadii baatil ah, lalama bixi karo. Wixii intaa ka soo hadhay asmaadu waa mubaax waan sharcigu kuu diidanayn. Jamaacatu lictisaam bilkitaab wasunna ugub ma aha ee waa arrin soo jireena oo caalamka islaamka jamaacaad fara badan oo islaami ah oo magacaan lahaa baa jiray, ilaa haddana jira, soona jiray. Waxaan ka soo qaadanaynaa Jamaacatu Ansaar Sunna Almuxamadiya. Waa jamaaco 100 sano ku dhowaad dhisan. Masar bay ka bilaabatay, maxaa la yidhaahdaa, Suudaan, meelo badan. Waxaa weeyaan culimmadii waaweynayd ee casrigan ee ahlu sunna ahayd baa aasaasay oo madax ka soo noqday. Sida aan u shaqaynay dacwadda aan wadno iyo howlahaas bayana ka shaqayn jireen. Cabdirasaaq Cafiifi, ninka muftiga ahaa oo lajna culimmada muftiyiinta ah ee Mamlaka Carabiya Sacuudiya ka mid ahaan jiray xilli hore, Masri buuna isagu ahaa, Masar baa looga yeedhay ninkaa cilmigiisa ka mid buu ahaa jamaacadaas. Maxamed Xaamid Alfiqhi waa raggii asaasay. Waa jamaaco la yaqaano oo magaca leh, Ansaaru Sunna Almuxamadiya ayaa la yidhahdaa. Soo ma aragti? Marka magac wax dhibaataa ma leh. Waxaa ka mid ahaa Rashiid Rida, nin sheekhoo salafi ah oo Albaani odhan jiray waa raggaan aad uga faa'idaystay buu yidhi, oo culimmadii salafka rag ugu horreeyey ayuu ka mid ahaa qarnigan. Wuxuu aasaasay jamaaco la yidhaahdo Jamaacatu Dacwati Waalirshaad. Markaad tafsiirkiisa akhrido, tafsiir buu qoray, Tafsiirulmanaar. Kitaabkaas markuu sharxinayo aayadda Alla uu leeyahy watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, halkaas buu ku keenayaa jamaacada uu aasaasay ou leeyahay camalkan jamaaciga laga maari maayo in dadku ay ku ururaan oo saa looga dhex shaqeeyo oo dad hawshaa u taagan diinta faafinteeda, khayrka shaqayntiisa, Ummadda la dhex maraya oo tashanaya oo tala ku shaqaynaya in la helo laga maarmaan. Allaahuma ayid man ayadaha buu leeyahy, wuu ducaynaya jamacadiisa, wax dhibaataa ma leh. Marka uma baahna maanta Jamaacatu Lictisaam bilkitaabi wasunna cid maxaan ku dhahdaa in dadka loo sharxiyo maxay qabatay, maxay ka shaqaysaa iyo waxba uma baahna. Waxa weeyaan waa wax la arkayo hawshay hayso. Ilahayna waxaan ka baryaya jamacada Allah barakeeyo, jamacadaas khayr ka shaqaynaysa. Raggii culimadeeda waxna waa dhinteen, waxna waa nool yihiin. Intayada sii noolina halkii baanu ka sii wadaynaa haddii Ilahay intaanu noolahay aanu dadka diintaanu uga shaqaynaa, khayrkaanu gaadhsiinaa. Waxa weeyaan ninkii doonaa iska hadlo, wixii la doonaa ha la sheego, halkii baanu ka haynaa, waanu wadaynaa intaanu ka dhibanaynana ummaddan inaanu diintana dhex taagannahay oo khayrka u sheegayno oo rabno ummaddu inay fiicnaato. Wallahu subxana wa tacala aclam.